Tahayba suufiya calmaani, xoogga suufiya maxaa yeele caqiido ayaan ummadda ka dhisaa. Tasxiixu lcaqiida ka horeysa shareeco iyo xukun iyo dowlad in la raadiyo. Maxaa dowladda ummaddu ilaah keyrkii bay caabudayaan in badane, dad awthaan caabudaya miyaa shareeco lagala hadlaa? Marka Cabdullaahi Barakaad oo saddex baabuur wataa yimid, wiilkii masaajidka mas-uulka ah buu la kulmay. Deg deg baa masaajidkan lagaaga wareejinayaa bir, haddii kale ninkan meesha ka saar, ninkan reer hebel, weliba magaca beesheeduu sheegay oo laga yaabo inuu isaga u taalla hadduu qoys ahaan u colaadinaya haddii caqiide ka tahay. Aniga laakiin dagaal caqiidaa naga dhexeeya. Ninkii waa ii yimid, wuxuu yihi: "Niyahow, saasaa la yidhi, niyow adkaysaan, waxba kaama qaadayan, dacwadan waa dacwat tawxiid. Dadkan waxba ma haddii ayagu mideeda kale kaalee la kulma dheh, soo culimo ma ahaa, kaalee nusuus."